Yahan dadka waan ku hadal batay, go'aanka maxkamadda ayaan sugayaa, shacabka u baahin doonaa.
Maxkamadda maxaad ka
Nin baasaboor ka dhacay kuma safri karo. Saddexda urur way ka dhaceen waxoodii, la mid baanu nahay. Waxaanu leenahay cadaaladda ha la maro, constitutionka ha la aqbalo. Nelson Mandela wuxuu odhan jiray, "Justice delayed is justice denied."
Dacwaddan aynu gudbinay waa dacwad dastuuri ah oo lid ku ah xeerka law number 14 labada wax ka beddelkiisa iyo kaabistiisa iyo xeer number 91 oo xeerka doorashada guud ah wax ka beddelkiisa iyo kaabistiisa. Waxaanu diidanahay qodobada ay ka midka yihiin in 10 sano uu xisbiga liisanku isagoo ah la yidhaahdo laba kaltan doorasho, haddana farqadda ku xigta la yidhaahdo, maxaanku dhahdaye, haddii madaxweynaha muddo kordhin loo sameeyo way la kordhaysaa urur xisbiyadu.
Marka waxa weeye maxkamadda waxaanu hortaaganay inay sharcigii dadku u codeeyeen ee lagu kala bixi lahaa in sidooda loo maro oo loo raaco, aan cidnaba loogu danayn.
Maanta qaar ka mid a ururada siyaasadda ee Somaliland, gaar ahaan lix urur oo ka mid ah 10kii urur ee soo baxay, ayaa dacwad u gudbiyey maxkamadda dastuuriga ee Somaliland, taasi oo ku aadan xeerarkii doorashooyinka ee dhowaan ansixiyeen ee labada gole, waa wakiilada iyo guurtide. Haddaba afaafka hore ee maxkamadda ayaan waxaan kula kulmay qaar ka mid ah qareenadii hawshaasi ku howlanaa iyo sidoo kale qaar ka mid a mas'uuliyiintii ururada siyaasadda ee gudbiyey dacwaddaasi. Ugu horeyn, garyaqaan Mustafa, kusoo dhaweynaya Horn Cable TV, bal faahfaahin naga sii dacwadda inaad gudbiseen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dacwaddan aynu gudbinay waa dacwad dastuuri ah oo lid ku ah xeerka law number 14 labada wax ka beddelkiisa iyo kaabistiisa iyo xeer number 91 oo xeerka doorashada guud ah wax ka beddelkiisa iyo kaabistiisa ay labada gole heshiiska ku soo ansixiyeen, si aqlabiyadana madaxweynaha ugu soo gudbiyeen, isagoo madaxweynuhuna u soo gudbiyey maxkamadda dastuuriga ah qodob uu ka cabanayo, balse ururadu waxay ka cabanayaan xuquuqdoodii dastuuriga ee sinaansho ee uu dastuurku u damaanad qaaday oo ay xeerarkani ku gafeen, gaar ahaan qodobada ay ka midka yihiin qodobka 26aad ee xeerkan ama qodobadan maxkamadda qodobada ku cad arjiga iyaga dacwadda dastuuriga ay ku faahfaahsan tahay oo ay maxkamaddu dersi doonto, kuwaas oo si faahfaahsan ay uga dalbanayaan lixda urur siyaasadeed ee magacyadooda ay maxkamadda dastuuriga saacadda naga qabatay qoraalka dacwadeed. Sidaas darteed, anigoo aan dhex gelaynin nuxurka, waxaan sheegayaa in dacwaddaana laga aqbalay, maxkamadda dastuurigiina ay si fiican noo soo dhoweysay, wixii go'aanana iyada aanu ka sugi doono.
Ururada dacwadda gudbiyey maxay kala yihiin?
Waxay kala yihiin urur siyaasadeedka Horseed, urur siyaasadeedka Hilaac, urur siyaasadeedka SBB, urur siyaasadeedka Ogaal, urur siyaasadeedka Rajo iyo urur siyaasadeedka Mideeye. Waa lixdaa urur siyaasadeed.
Idinku qodobadaa diidantihiin maxay yihiin?
Waxaanu diidanahay qodobada ay ka midka yihiin in 10 sano uu xisbiga liisanku isagoo ah la yidhaahdo laba kaltan doorasho, haddana farqadda ku xigta la yidhaahdo, maxaanku dhahdaye, haddii madaxweynaha muddo kordhin loo sameeyo way la kordhaysaa urur xisbiyadu. In qodobka 51aad la yidhaahdo xeerkan waxaa lagu dhaqayaa cid hortii dhalatay oo ay ka mid yihiin, maxaanku dhahdaye, sida uu sheegayo, ururada maanta jira iyo xisbiyadii hore u jiray oo leh xaq siman. In la idhaahdo haddii ururada doorashadu, saddexda xisbi iyo doorashadu, in la isku beego oo la idhaahdo qaar ha galaan doorasho madaxweyne dad xuquuq isku midan leh, qaarna ha galaan doorasho gaar ah, oo waxa la isa saaro, qaabka la isu saaraya xeereedna aanu xeerku caddaynin.
Rajo nooceed maxkamadda ka qabtaan?
Wallaahi maxkamadda dastuurigii iyadaale go'aanada dastuuriga ah ka hor dhici mayno. Rajadaanu qabno waxay ku xidhan tahay go'aanka iyaga.
Okay, go'aankiina xilmigaa laga filaya inuu soo baxo?
Kolley wakti imika ma sheegi karo, laakiin inay go'aanka maxkamadda ku dhaqsanaysa ayaan filayaa.
Anigu waxaan ahay guddoomiyaha ururka shacabka Somaliland. Waxaa jira 13 urur oo shahaadad isku mida haysta. 13-kaa ururna loo qaybiyo A iyo B. Nin baasaboor ka dhacay kuma safri karo. Saddexda urur way ka dhaceen waxoodii, la mid baanu nahay. Waxaanu leenahay cadaaladda ha la maro, constitutionka ha la aqbalo. Nelson Mandela wuxuu odhan jiray, "Justice delayed is justice denied." Marka waxa weeye maxkamadda waxaanu hortaaganay inay sharcigii dadku u codeeyeen ee lagu kala bixi lahaa in sidooda loo maro oo loo raaco, aan cidnaba loogu danayn. Madaxweynehaan ka codsanayna inuu taa sameeyo.
Golaha baarlamaankaan ka codsanaynaa, maxkamaddaan ka codsanaynaa, cid kastaaan ka codsanaynaa. Waddani baan ahay, Somalilander baan ahay, xaq waanu u leeyahay inaan wax kasta u tartamo. Cidii diidi kartaana ma jirto.
Guryahan dadka waan ku hadal batay, go'aanka maxkamadda ayaan sugayaa, shacabka u baahin doonaa.
Maxkamadda maxaad ka filaysaa?
Socodsii, waad mahadsantahay walaal, inuu dalka iyo dadka u cadaalad sameeyo.
Dacwadana hadda qaar ka mid a ururada siyaasaddu ay u gudbiyeen maxkamadda dastuuriga ah ayaa imanaysa kadib markii dhowaan xeerarkaasi ay soo ansixiyeen labada gole ee wakiilada iyo guurtada, kuwaas oo u gudbiyey madaxweynaha Somaliland, inkastoo madaxweynuhuna isku soo dhaafiyey dhanka maxkamadda sare. Waxaa laga warsugayaa go'aamada ka soo baxa maalmaha iyo muddooyinka soo socda maxkamadda sare ee ku aadan dacwadda ay gudbiyeen ururadani iyo sidoo kale fariin ka timid madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Namaal iyo Cabdilla Cabaas, Horn Cable TV, Hargeysa.